Bismillaahi wakafaa. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Daawadayaal, waataan isla soo soconnay, islamarkaasna aan raadinaynay caasimaddan Vilnius ee dalka Lithuania. Masaajidka keliya ee ku yaalla isaguna waa kan. Waxaa la yidhahdaa masaajidkan Islamo Kultūros ir Švietimo Centras ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ku yaallaa magaalada gudaheeda ee caasimadda. Kolley masaajidka gudihiisana waan fiirin doonnaa, waanu geli doonnaa, laakiin hadda waxaan taagannahay boorka afaafka hore. Walaal hadda aan kula kulannay barta hadda aan taagannahay oo sida aan qiyaasayo Muslim ahaa, markaan weydiinnay inta masaajid ee ku taalla magaaladan caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania, wuxuu noo sheegay in masaajidkan keliya uu ku yaallo, laakiin xafiis kale oo isaguna macnihii Alxikma la yidhaahdo in uu jiro oo macnihii community-ga ama bulshada muslimiinta leh, laakiin wuxuu noo caddeeyey in masaajidkan keliya caasimadda Vilnius ay ku taal. Dalkan waa dal 93% Christian ah, 6% bilaadiin ah, 1%na diimaha soo haray ay isugu tagaan. Marka Yuhuudda iyo Islaamka iyo Buddhismka iyo kulli waa dal macnihii diimahaasi ay ku yar yihiin. Walaal aan waraystay wuxuu ii caddeeyey oo isagu Muslin aan qiyaasayo, isaguna mid kale wuxuu ii sheegay markaan weydiiyey muslimiinta ku nool tiradooda ama qiyaastooda, wuxuu ii caddeeyey inuusan caddayn karin tiradaasi, laakiin muslimiinta ku nool ay u badan yihiin qolyaha loo yaqaano Tataarka oo qiyaastii dalkan 3000 oo muslimiina ay ku nool yihiin. Sidoo kalena ma arkayse waxa uu inoo caddeeyey in dad sunniyiina ay u badan yihiin waddankan ee muslimiinta macnihii ku nool oo jooga, laakiin masaajid midkan keliya waaya. Marka nala socda, waxaanu aadi doonnaa gudaha masjidka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ama albaabkiisi. Daawadayaal, waa kanaa masaajidka boorkiisi sidaad arkaysaan. Hadda marka waa dhaqaaqaynaa, luuqaana la maraa sidana loo sheegay. Waayo, walaal baa albaabka naga furay. Daawadayaal, kani waa masjidka sidaad arkaysaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan hadda masaajidkii ayaan gudaha u soo galnay, jaranjartiisi ayaan ku soo soconnaa. Albaabkiisu waa kan, nala socda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Maasha Allah, daa masjid.
Yes.
Maasha Allah. Bismi illaahi wakafaa. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay masaajidka keli ah ee ku yaalla caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania oo ugu yaraan 2 saacadood aan raadinaynay. Walaalahan hadda inta fadhiya oo Tajikistan u dhashay waxay noo sheegeen in 3 sano ay ku nool yihiin meesha tan caasimadda, islamarkaana masaajidka uu furan yahay ama la furay 2013-kii. Waxaad dareemi kartaa haddii masaajidkan meeshaan laga furay 2013-ka, masaajid kalena hadda aanu ku oolayn waddankan, qaas ahaan caasimadiisaasi Vilnius ee Lithuania, waxaad dareemi kartaa in muslimiinta ay ku yar yihiin. Walaalo hadda aan la fadhiyo, sidaad aragtaan, waxay ii sheegeen in dadka muslimiinta halkan joogay ay u badan yihiin Tataarka oo macnihii Sunniyiinna ay u badan yihiin, dad Tajikistaana inay joogaan oo muslimiin ah. Tajikistan waa muslimiin, waxayna ku hadlaan luuqadda Persianka, Persian languageka ayay ku hadlaan. Sidoo kale macnihii nolosha waxay ii sheegeen inay caadi tahay, balse laakiin ma arkayse ay ku yar yihiin dadka muslimka ah. Masaajidkan wuxuuna yahay masaajid, wuxuuna yahay xarunta Islamic Islamo Kulturelės ir Švietimo Centras. Macnihii waa xafiisna uu u yahay dadka muslimka ah. Qof walboo muslin ah oo macnihii dalkan jooga ama caasimadan jooga meeshaanuu imaanaya, ma arkayse, wuu iska diiwaangelin karaa, wixii contribution ah halkaanuu ku bixin karaa, halkaanuu soo abbaaraya. Waana masaajid oo lagu cibaadaysto, waana macnihii center muslimiinta.
Markaz Center Islam Turkey.
Markas. Okay, Tajikistan.
Yeah, Tajikistan.
Pakistan. What's your name?
Yusuf.
Yusuf, masha Allah.
I'm name Abdul Jalil.
Cabdiljaliil. Okay, my name is also Adam. Cabdiljaliil iyo ma arkayse Yusuf waxay ii sheegeen in muddo 3 sannadood ah ay joogeen ma arkayse meeshan, laakiin masaajidka sida aan sheegnay 2013-kii laga furay. Masaajidkan lagu magacaabo magaciisi markas ahaan Islamo Kulturelės ir Švietimo Centras oo ku yaala caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania, oo dhaca sida xaqiiqada bariga inta u dhaxaysa Baltiga, badda Baltiga ee Sweden iyo Denmark, isla markaana la deris ah dowladaha sida Belarus, sida Kaliningrad Oblast oo Russia ah, la deris ah Poland, ma arkayse macnihii dhulkaasi Balkanka, caasimadda labaad macnihii ee ugu weyn wadamada Balkankana ku yaal. Marka dadka ducaadda waxay u baahan yihiin meeshaan inay soo gaaraan, ma arkayse ay ku fidiyaan, maadaama diinta nasteexa ay tahay oo aan laysku qasbin, in dadkan quluubtooda ma arkayse xoreeyaan, naartana ay ka xoreeyaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo gudaha masaajidka Islamo Kulturelės ir Švietimo Centras, caasimadda Vilnius ee dalka Lithuania. Bal haddana waxaan eegi doonaa masaajidka gudihiisi. Waxaad noo weydiisaa, you ask how many Muslims live here?
Сколько мусульманских человек Vilnius?
Здесь много. Много.
A lot of them.
A lot of them.
Yeah.
Okay, the nationalities of the Muslims?
Откуда они?
Из разных стран, Средняя Азия, Балтика, Кавказы, из разных стран, арабские, африканские страны, разные страны.
Со всех стран.
From all nations, from Middle East, Asia, Africa, All Muslims, yeah.
All Muslims. You can, but
I think we're living proof is from Tajikistan, Nigeria, And Uzbekistan, and Sudan.
Nigeria.
Yeah, there's also one guy from Sudan, Egypt.
But all the Muslims, the center is here.
Все мусульманские люди, это главный
Да, это исламский главный в Вильнюсе это.
Да. Yeah, this is the main Islamic center in Vilnius. I think it's the Islamic Cultural and something center, yeah.
Okay, there is no. Is there a Quran schools only here?
Школа есть для Корана?
Есть, есть, есть. Да, каждое воскресенье будет дети учиться. Дети, женщины, девчонки, все учатся.
Oh, yeah. There's a Quranic school here. Every Sunday, they teach the kids. I think there's an auditorium there. So they teach Arabic and Quran. И арабский, да?
Да.
Okay.
Здесь мы все семьями, скажи, семьями наши жены, дети учатся по воскресеньям здесь.
All the kids, their kids, because they live here, they have family and kids, so all their kids come here on Sunday.
What's the obstacle? What the problem according? Have they any problem according to the religion or like that?
Yeah, yes, problems здесь не сколько Типа
Пока, альхамдулилlah, нету.
Мусульмана с государства?
Государство.
Нет, нет.
Альхамдулилlah, пока нету.
Not.
Okay, no problem.
Not at all.
No problem.
Okay, mashallah. What about the job chances here? Job chances.
Работа есть для этих людей, мусульманских людей?
Есть, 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 есть. Каждому по-разному.
Структуру работает, каждый по своей профессии работает.
Yeah, there's a lot of work. I can tell you myself because I got job through him in this mosque.
What are the chances you can tell us according when somebody foreign is to work?
Well,
the salary, how?
Oh, the salary is really good. It depends on the kind of job. If you're working in an international company, then of course, if you speak English, it's easy for you. But if you are looking for in a local company, then you have to speak Russian or Lithuanian.
Okay. At the moment, which language are you translating? English, I understand, but Russian language.
From Russian language. Yeah.
They are speaking now Russian language.
Yes.
Okay. Are the Tajikistanian?
Yeah.
Are they speaking Russian or?
Yeah, because it was a former Soviet country.
Their own language is Russian?
No, they have a native language.
Второй язык.
У вас, да.
Второй язык это
У нас государственный язык это таджикский, персидский.
Родной язык есть, да?
Второй язык для общения это русский.
So their first language is Tajiki and Persian. And then the second language is Russian. Just because they were Soviet countries before.
Thank you very much. But is the Russian language difficult? How did you learn yourself? Nigerian guy. That's the last question.
It's not so difficult. It's like depends on your motivation. I studied.
Did you go to school?
Yeah, I studied in Belarus.
Yes.
Where I went to study my course, I was supposed to study physics. I was told it's in English. On getting there, I was told that it's only in Russian language. So I had to study Russian language for one year and then study my course. And the fact that mostly in Belarus, you don't find a lot of people that speak English like here. So you are forced to understand if you want to communicate with people.
But you came here as education in Belarus.
Yeah.
Okay. Thank you very much for your good English and translating.
Thank you so much.
Assalamu alaikum.
Nice to meet you.
Wa
Alaikum salam.
Daawadayaal, ma arkayse macnihii walaalahan, walaalkan, your name again?
Shatima.
Shatima. Yusuf.
Yusuf.
Abdul Jalil.
Cabduljaliil. Waa Yuusuf iyo Cabduljaliil. Walaalkan Nigeria u dhashay, uu noo turjumayo, walaalahana Ruush ay ku hadlaayeen, Tajikistan ay u dhasheen. Ma arkayse macnihii waxaan weydiinaynay axwaasha meeshaan, sida loo nool yahay, isaga nafsadiisa oo Nigeriana sida afruushka u bartay. Waa cajiib, waa wax soo jiidasho leh, maasha Allah. Yani Russian and English inuu isku turjumo ma sahlana. Wuxuu sheegay inuu waxbarasho Belarus u yimaaday, kadibna wuxuu noo sheegay fursadaha shaqada dadka markay kambaniyaasha ay ka shaqaynayaan oo kale in fursadahoodu ay, ma arkayse, aad u fiican yihiin, oo luqadda Ingiriiska qofka hadduu yaqaano shaqada inuu si fudud u heli karo. Muslimiinta caruurahooda, hadda Yuusuf iyo Cabdijaliil waa famil ama qoys, caruurtooda Axaddii ayaa meeshan Qur-aanka Kariimka loogu dhigaa buu yidhi. Muslimiinta oo dhan meeshan ayay kusoo hirtaan. Wuxuu sheegay in wadamo fara badan sida Afrikaan, qaaradda Africa dad ka yimaaday, Arabaha, Aasiya, sida Tajikistaanka hadda nala taagan, wadamo fara badan, adiga muslin oo dhan inuu meeshan isugu soo habar wacdo yimaado. Marka hadda waxaanu saaranahay jaranjartii, ma arkaysa, macnihii masaajidka. Masaajidkana hadda waa kan albaabkiisaan taagannahay, jaranjartan hadda haddaan sidaan usoo fuulo masaajidkaan galaynaa. Marka walaalka Nigeriaanka ah oo luuqadda noo turjumay, walaalahan waanu mahadnaqaynaa. Mar kale waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, iyo masaajidka keliya ee ku yaala caasimadda waddanka Vilnius, caasimadda waddanka Lithuania ee Vilnius. Daawadayaal, sida haddaad arkaysaan, waxaanu joognaa masaajidkii dalka Lithuania, caasimadiisii ee Vilnius ku yaalay. Masaajidka waa soo gaarnay, waraysiyaan qaadnay hadda walaalaha, ma arkaysa, kolley halkaan ay taagan yihiin. Waa barta lagu tukado meeshaan, waa micraabkii salaada marka imaamka uu bixinayo, waa meeshii lagu tukanayo meeshaan. Meeshaan waa meeshii, yes, meeshaan waa meeshii khudbada, ma arkaysa, imaamka markuu akhrinayo halkan ayuu ka geli, halkaanuu istaagaa sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay. Ma arkayse, khudbadana loo asteeyey. Waxaan dhihi lahaa halkaana laga gelayaa, halkaan ayuu istaagi, dadkana, ma arkayse, saasay usoo fadhiisanayaan. Safafkan waa loo calaamadeeyey, sajaayado calaamadaysan oo noocyada Turkiga oo kale ama nimankan Aasiyaanka ay sameeyaan iyo Iiraaniyiinta ayaa masaajidka lagu goglay. Aad u qurux badan yahay masaajidkan. Wuxuu ku yaallaa dabaqa saddexaaduu ku yaallaa guriga. Macnihii masaajid minaarad leh maahan, aadaankana bannaanka uma baxaayo, aadaanka, ma arkaysa, gudaha.
Sameecadaha ku dheggan, sameecadihiisi sidaad arkaysaan waa kuwan. Sameecadihiisi waa kuwa, waa taaha kow, labo, laba sameecadood. Ma arkayse, waa kaa. Macnihi masaajidka wuu yar yahay, laakiin hadda guri Ilaahay ma yara mar walba. Afar afar sameecadoodaa ku xiran. Meeshaana waxaa yaalla khamiisyadii, ma arkayse, dadka markay tukanayaan, ama siiba macnihii imaamka ama dadka wax tujinaya ama dadka qaarkood xataa khamiisya ama jaakada xataa koofiyada suran, waa meeshii la suran lahaa. Isla goobtaanna waxaa ku yaalla hoos goob ha halkaanna waxaa naloo tilmaamay in ay ku tukadaan dumarka. Ow ha dumar so inay ku tukadaan dumarka. Waa kana qaybta dumarka ay ku tukadaanna waa qaybtan. Qaybtan ayay ku tukadaan dumarka. Jaakadaha yaalla, qimaaradooda waa kuwan. Ma arkayse, xijaabadooda waa kuwan. Qaybtan haddii, ma arkayse, loo khudbadaynayo, qaybta memberkooda, ma arkayse, loogu talagalay ama loo muxaadaraynayo. Meeshan waxaa ku yaalla meesha Qur-aanka Kariimka lagu baro. Ma arkayse, Moxamed Cabdulmaaliga ku qoran hadda. Waa sabuurad yar oo, ma arkayse, macnihii farta Carabiga iyo ama Qur-aanul Kariimka lagu barto. Waxaa ku yaalla sameecado, albaabkana way ka soo geli karaan, albaabkana, ma arkayse, khudbaday kala soconayaan. Kan waa kan ay ka soo galaan. Marka taasi waa sameecad, tanna waa sameecad labaad, tanna waa sameecad saddexaad, tanna waa sameecad afraad. Marka afartaas sameecadoodaa ku yaalla. Marka walaalayaal, waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo qaybta dumarka masaajidka keliya ee ku yaalla caasimadan Vilnius ee waddanka Lithuania oo muslimiinta ay ku yaryihiin. Waa mahadsantihiin, nala socda daawadayaal. Sida aad arkaysaan, masaajidkii hadda ayaan ka soo dhammaannay. Walaalihii aan la kulannay waxay noo sheegeen markii ugu dambaysay in masaajidkan kira aanu ahayn, isla markaana dowladda Turkiga uu hoggaaminayo madaxweyne Erdogan inuu maalgeliyey. Waxay caddeeyeen in uu dhiibay 400,000 oo yuuro lacag ka badan, ee booska hadda uu ku yaallana loo gaday ee aanu kiro ahayn. Waxay kaleetoo caddeeyeen in imaamka uu yahay Tataar, ee goobta masaajidkan uu ku yaallana tasiilaadka ku baxaayo oo dhan iyo howlaha macnihii la wado oo dhan in ay bixinayaan dowladda ama ay bixiso dowladda Turkiga. Waxay kaleetoo noo sheegeen in meel aan fogayn hadda oo ku yaalla eraboorka, eraboorku sidaa uma dheera ee caasimaddan Vilnius ee waddanka Lithuania, Erdogan iyo dowladdiisu in hadda ay qorshaynayaan ama uu qorshaynayo masaajid weyn oo caalami ah, minaarad leh oo la yaqaan, in uu booskaasi iibinayo, isla markaana loogu dhisayo dadka muslimiinta ah jinsiyad walbo ay yihiin. Marka ma arkayse, intaasi waxaannu ku soo koobnay booqashadii saacadaha qaadatay, 2da saacadood, masaajidka keliya ee ku yaalla caasimaddan aan ku raadinaynay ee dalka Lithuania, caasimaddiisii Vilnius. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation oo idinkala hadlaaya iridda masaajidka ka soo horjeedkiisii loo yaqaano Islamo Kultūros ir Švietimo Centras, Vilnius, Lithuania. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballantannada waxaa weeye idama leh. Walow naloo sheegay in maalinta berritoole ah xaflad weyn oo maalinta ciidda ku binan ama ku saabsiisan muslimiinta oo dhan ay isugu imaan doonaan ay jirto, warbaahinta SMC na si toosa loogu casuumay oo xitaa adarayska la siiyey berritoole in ay duubaan oo ay soo bandhigaan, walow aynan suuragal ahayn in aan annagu sii joogno maalinta berri haddaan waxna qabsanin Oo hadda aan safar ku sii jeedno, dal kale aan u soconno si aan biograph uga soo diyaarinno. Waa Saanqaadka Dunida mar kale, idama lee Jannatul Firdowsa.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi alla raayi Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshigaa ku weerti umrijay magi deeri 40 sanatan, 40 san umrijay magi deeri. Arsalahu Allahu tacaala ilaa kaafati khalqi ajmaciina. Ilaahay khalqiga handarsadii risaale handhiibidii maca umrijay magi deeri 51 sanatan, 51 san umrijay magi deeri. Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya hamiin nabaga la dheelmagaya, hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulullaahi agathnii, ya Rasuulullaahi agathnii, ajirnii ilaa umri ilaa mataa biaskari uzaari arari urazau. Yaa Rasuulullaahi, uloogaasa suubanaayaan 11 walweeli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweeli ula owlaad maqaajo ukaaza la raay warithu abuuka aawka wa ku dhahali eebow bilaal ogalaan sidii. Ya Rasuulullaahi, اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi alla raayi Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshigaa ku weerti umrijay magi deeri 40 sanatan, 40 san umrijay magi deeri. Arsalahu Allahu tacaala ilaa kaafati khalqi ajmaciina. Ilaahay khalqiga handarsadii risaale handhiibidii maca umrijay magi deeri 51 sanatan, 51 san umrijay magi deeri. Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya hamiin nabaga la dheelmagaya, hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulullaahi agathnii, ya Rasuulullaahi agathnii, ajirnii ilaa umri ilaa mataa biaskari uzaari arari urazau. Yaa Rasuulullaahi, uloogaasa suubanaayaan 11 walweeli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweeli ula owlaad maqaajo ukaaza la raay warithu abuuka aawka wa ku dhahali eebow bilaal ogalaan sidii. Ya Rasuulullaahi, اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.